Way socotaa. Marka ay soo baxayaanna baabuur haddii loo diro iyo gurmad haddaan loo dirin, shaqadooda ma ahan. Jidkaasi way soo urursanayaan. Ariirow maya eta haa hekoy. Markaasi kadib jid furashay sameeyaan. Marka dabeecadda lagu yaqaano ciidanka Digil iyo Miriflaha ayaa ah, walow dhulka xataa aysan garanaynin, haddana Shabaabka ciidan Digil iyo Miriflaha is urursaday ilaan jaajuusiin ay leeyihiin, kuma degdegaan oo macnihii intay jidka u galaan inta badan ma weeraraan, laakiin ciidamada kale way ku fududaadaan hadday qabiilaadka kale ay yihiin. Marka Digil iyo Miriflana sidiisaba markuu soo baxaayo, haddii la soo baxaayo, iyagu macnihii way isu soo urursadaan Digil iyo Miriflanimo ahaan. Sidoo kale Biimaalka iyo Digil iyo Miriflaha iyo Danwadaaga iyo weliba xataa Dirta Koonfureed isku dhan bay maraan oo waxaa weeye jid furashay sameeyaan. Dhankan kalena Habargidir gooni bay u baxdaa, Abgaalka gooni buu u baxaa. Ma arkaysa, isma aaminaan markay jid furanayaan. Mursade la kadaalika, Mursadaha hadda macnihii wax kale iskaba dhaafay, raashinkii uu cuni lahaa iyo biyihii ay cabbi lahaayeen tolkoodaa u qaaraamay dal iyo dibad, koontooyin baa loo furay. Ma arkaysa, sidaasi ayaa ma arkaysa macnihii lagu soo daabulaya. Nin baa wuxuu leeyay Nuuna Cusman faan faan ma ahan. Digil Mirifle waa dadka ugu geesisan Soomaaliya. Taasi macnihii wax faana maan laa faqar. Nebi Maxamed wuxuu yidhi khaatamul ambiyaa baan ahay, ma arkaysa, macnihii caalamiinta la iisoo diray, laa faqar faan ma ahan. Waxaa tahay waa tahay. Digil Mirifle inuu macnihii ugu geesisan yahay Soomaaliya oo dhan baa og. Sababtay tahay taliya Odowaa iyo ma arkaysa Shuute markii Hawiyihii ay ka dhasheen oo Macawisley ay ka carareen iyo military cidda shafka u dhigtay ee difaacday oo maanta Ilaahay baa nooleeyey, sababta ay ku nool yihiin waa wiilasha Digil iyo Mirifle. Taasi waxaa qiraya Soomaali oo dhan iyo Digil iyo Miriflaha odayaashooda, wiilasha macnihii dadkii dhaldhalay ee dirsaday ayaa xataa qiraaya oo idaacadaha soo fadhiistay. Iyaguna ma beenin karaan Shuute iyo Odowaa. Kaba ku tukadana wuu caddaynayaa inay carareen Odowaa iyo Shuute iyo wixii ma arkaysa markaasi macnihii la socday, laakiin markii dambe Digil Mirifle lama socon, iyagaa difaacay Soomaali. Digil Mirifle inuu geesi yahay Daynuunay baa ku daliil ah. Digil Mirifle inuu geesi yahay maxaakiimtii oo macnihii dowladda Soomaaliyeed ka xoog badnayd Baydhabo u jirsadeen dhowr kilomitir, Iidaale iyo Daynuunay, dagaalkay taariikhda galay 19-kii Desembar bilowday 2006-dii, macnihii Baydhabo in la qabsan waayey, balse laakiin ay soo eryadeenba Korneyl Cali Xabad iyo ma arkaysa macnihii raggii Digil iyo Mirifle ee dhufaysyada kaga jiray dowladdii Cabdullaahi Yuusuf Iidaale. Taasaa markhaati kugu filan. Itoobiyaanka intaan la gaarin maxaakiimta markii Galgalata iyo Bashiir Raage iyo laga adkaan waayey, dee ciidanka ma arkaysa macnihii waaraadyada isku raray ee ma arkayse baabuurta darbaalka loo xiray Robow baa hogaaminaya, Digil iyo Mirifle ahayn u daatay isbaarooyinka. Itoobiyaanka markii tabar loo waayey, cidda ma arkaysa ilaa iyo xuduudda inay lugayso suurogeli waa iyaga. Ciddii ugu horreysay Etoobiya isku qarxisa dagaalkii 77 Fintow iyo Goday, dhulka hoos buu u dhisnaa, dee Digil iyo Mirifle waay. Marka ma arkaysa faan ma ahan, waa xaqiiqo taagan waay. Anigu haddaan ku dhaho Aadan Ingiriis ayaa la yidhaahdaa, Digil iyo Miriflaan ahay, ma faantamin. Inaan Aadan ahay baan kuu sheegay, faan ma ahan. Waxaan ahay waan ahay. Haddaan ku dhaho fulay baan ahay, macnihii cay ma ahan. Haddaan ahay macnihii geesi baan ahay, cay ma ahan, oo actionkiina aan ku daro markhaatiyeeyo ummadda. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkaysa horta kala beddelkaasaa jira. Ciidamada Soomaaliyana soo ordaa layidhi. Marka Digil iyo Mirifle iyagu jid bay soo furanayaan, iyaguna way soo socdaan. Murusadana waa loo ururiyey qaaraan, iyagaa tolkooda isbixiyey. Meeshaas waxaa lagu gaaday Digil iyo Mirifle, waxaa lagu gaaday Digil iyo Mirifle Mursade. Mursade saraakiishiisi waa la laayey, ilaa iyo 14 sarkaal. Xitaa sarkaalka inta la shirqoolay Shabaab noloshay ku qabteen, kadibna ma arkaysa macnihi way dileen, saad og tihiin. Wiilka macnihi tuur yar maan lahaa, Ilaahay ha u naxariistee. Marka walaalayaal, meeshaasa dhexdhaabaa ka jirta. Su-aal baa isweydiin mudan. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya sababtuu u yidhi ciidamada ha laga soo saaro dhammaantood furimaha, magaalada Muqdisho ha la isugu keeno, oo ma arkaysa macnihii Turkiyana ha ii keento askar aniga si gaara madaxtooyada iigu waardiyeysa. Islaam allow, ma sidii Suuriya soo socota? Sidii Suuriya miyaa soo socota? Ma soortaa la isu diidan yahay? Waa su'aal da'weyn oo maskaxda daalinaysa. Sidii Suuriya armay soo socotaa? Yaabnaye, shaki weyn baa meeshaasi ka jira, dhegaystayaal, daawadayaal. Marka telefoonnada ayaan furi doonnaa. Ma arkaysa macnihii ciidamadii horta soo galaa la yidhi Xamar, Xamar bay soo gelayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Uganduu ka degay, isku shaandhayntana Ilaa iyo cawada ayaa la sugayaa, Khamiista ugu dambayn, bal in wax isku shaandhayn u eg. Haddii muuqaalkeena aanu fashilinin, isku shaandhayn bay samaynayaan, isku shaandhaynta Khamiista ugu dambayn. Laakiin sida qorshaysan waxayba doonayeen xalay inay soo daayaan kala beddelkan hadda wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo ma arkaysa wasiirka arrimaha dibadda iyo waxaanoo dhan waxay doonayeen inay soo tuuraan xalay ayay doonayeen ilaa iyo maantadan aan kula hadlayo. Marka waa suuragal, ma arkaysa, galabta inay wax soo tuuraan, waa suuragal cawada inay wax soo tuuraan, waa suuragal beritooloo Khamiista ah inay dib u dhigaanna waa laga yaabaa. Laakiin muran baa hareeyey meesha, waa la isku dhacay. Sanbaloolshe ayaa kuu soo haray, sabaag baa ku dhacay, waa uu wareeray. Alla Damuljadiid hadday kugu shaqaystaan. Talyaanigu wuxuu yidhahdaa "Puttano fumatore senza fuoco e come puttane senza casa." Ha fumatore sigaarye cab, ha senza fuoco aan birkee haysanin ama kabriid ama jansigar, e come wuxuu la mid yahay puttana senza casa, sharmuuto guri la'aana meel walbay taagan tahay iyadoo boorso wadato, ishtiraatooyin badan boorsada ay ugu buuxaan. Marka sidaasi awgeed Damuljadiid haddii ay kugu shaqaystaanna waxaa weeye xataa qaaqlayaasha soomaadan arkay kuwii shalay baraha bulshada ka taageeraya, qabyaaladda qaarkood ku taageeraya, qaarkood shilinka ku taageeraya, maantay xitaa siyaasiyiintay la gashay. Hahey, kii shalay taageeraya maantay nacalad baa ku taallay kuleeyihin Damuljadiid, nacalad ayaa ku taalla. Laakiin annagu siraadalmustaqiim, rasuulka waxaa lagu yidhi "Fastaqim kamaa umirtaa", ku toosnow sida lagu faray. Annaga sidii nala faray waa ayaan ku toosannahay. Waxaan maalintay imaanayeen ka hor aan ogeyn inay mooryaan yihiin, inaysan dowladnimo iyo soomaalinimo iyo islaamnimo inaysan u soconin, qabiilna xataa aanay u soconin, yacni mooryaan qawlaysata inay yihiin la taageeri karin. Marka fastaqimteenna maanta ma bilaaban. Marka waddadii maalintaas aan qabsannay ilaa iyo hadda waan ku taagannahay. Ilaa iyo $2 milyan bay noo gaareen inaan la shaqayno, ugu yaraan aan ka aamusno, waayo wayna dhibsadaan. Shayaadiin weeye, runta in la sheegay diidayaan shacabka Soomaaliyeed xaqiiqada in loo bandhigo. Markay tabarba noo waayeenna lacagtii waxay u wareejiyeen Hindi iyo Bakistan oo maantao dhan macnihii fayrisyo iyo software ka shaqaynaya oo macnihii kanaalkan xir ama hadduu kan xirmi waayo culays saar dadkaysan arkin. Haddee afkeenna soor keliya looma dhambalin, idaacadda ma hadlaysee annagaa hadlayna. Kanaalkana macnihi kan hadduu xirmo boqolaan leenahay. Annaga muhiimadeennu waxaa weeye fariinta in ummadda Soomaaliyeed ay gaadho dal iyo dibad meel walbay joogaan, hooyooyinka macnihi beenta lagu dhaaniyey in runta ay ogaadaan, dalka waxaa ka jira xaqiiqada inay ogaadaan, Xasan siduu u dhaqmayo inay ogaadaan. Tiina waa ku guulaysanaa. Hadda aan kula hadlaayo macnihii kanaalkan gees, macnihi kanaalkan kan ma ana kanaalka labaad Facebooka waxa weeye wuu niikinaya, waan u jeedaa, laakiin waxba nagama bedeli karaan. Mar TikTok aan aadaynaa, mar waxaan aadaynaa Instagram. Teedii kale annaga share ummadda ma dhahno. Kaaga sii daran muuqaalkaan samayno uunka Ilaahay iyagaa qaata. Rasuulku wuxuu yidhi qofka haddii dad la jeclaysiinayo waxa weeye marka hore samadaa amarka uu ka yimaada, Jibriil baa lagu yidhahdaa macnii ninkan waa jeclaaday, malaa'igta ha jeclaato, uunkan ha jeclaato. Marka muuqaalada qofa maanta dhan waxaad arkaysaa Ilaahay iyo rasuulkiisaan kugu dhaarshay, waa kuu ducaynayaa, ii share garee, ii share garee ay ku wardinayaan, waa kuu ducay. Waxaa is leedahay qofkan ma arkaysa macnihi maxaa ku dhacay? Qof baad ku arkaysaa baraha bulshada Ilaahay dartiis hal like, hal share, Ilaahay dartiis ay dhahayaan. Hadda ma fahmaysaa? Cid rabtana male kaaga qaarkood. Hadda ma fahmaysa? Qaarkood naar bay been ku macni been bay naar ku galayaan, view been bay ku raadinayaan. Laakiin xaqa waa xaq, iskaaduu ka daray. Annaga dadka qaata annagoon dhihin way iska qaadanayaan, iyagaa dadka meelo kale u geynaya, villooyinkay gelinayaan, waxay gelinayaan, ma arkaysaa, wasiiraday u geynayaan, hooyooyinkay guryaha ugu gelinayaan, carruurtay u gelinayaan. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii Soomaali baaba macnihii uunka Ilaahay baa macnihii runta jecel, ma ogtahay? Uunka Ilaahay baa qaata muuqaaladeenna oo wallaahi kuma mashquulo, laakiin anaa la iisoo diraa anoo ordaaya waxaan arkayaa arag wixii aad sheegtay haddaa la sheegayaa. Anuu ma sheegin, Rabbigaa noo sheegay, keligayna ma ahi, sirdoonnada qarsan ayaa ku mahadsan. Aniga keliya in la imaan anuu ammaan ma jecli runtii, because haddii la i ammaano hoosaan u dhacayaa, waxqabadkaygu wuu yaraanayaa.
Hadda ma fahmaysaa? Marka sidaasi awgeed, ma arkaysaa, Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatuu ku qabaa runta in la sheego, taasaana keentay in afhayeennadiisii sida Calikaar iyo dadkii kale ee baraha bulshada ku jiray Xamar maantay qof hadli karaa ma jiraan. Sanad markii ay dhinnayd Farmaajo maxaa lagu samaynayay? Xataa Xasan baa life u soo gelayay, wuxuu dhihi jiray Sayna Macallin, gabadha Abubakar ee Mursadaha sharafta leh, oo xataa seedigiis waa fiiri, gabar Hawiyuu qabaa, wuu ka xishoon kari waayey. Muxuu dhihi jiray? Ma arkaysaa, macnihii naag uu furay buu ka macsiyaysanayaa, uu macsi kula moolaysanayaa. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, qof weyn oo haddana madaxweyne waddan soo maray sidaasi afkiisu ma yahay? Maya. Xasan Sheekh Maxamuud cid la hadlaysa ma leh, cid soo xiraysa ma leh, cid u hanjabaysa ma leh. Ma arkaysa Villa Soomaaliya agteed uu life ka soo geli jiray habeen iyo maalin isagoo suud ku caddaaday wata. Way iska hadli jireen, hoteelada brobagandooyin bay dhigi jireen, ma arkaysa, durbaanay tuman jireen, maryo gudguduudan, islaamo weligood aan ilmo dhalin ama hadday dhaleen kaakiyoobay oo ma arkaysa macnihi carruurba aan lahayn ayaa waxay dhihi jireen ilmahana Eritrea lagu baabi, waxaa lagu baabi'iyey Aqsum iyo Maqalle, ilmihii Eritrea loo diray, Farmaajaa naga laayey, Raadyaasiin baa waa ciidan hadday qaranka tababar u jiro nool nool oo tababarka ugu fiican caalamka lasoo siinayo ama qaaradda Afrika, beentaasay ka sheegaayeen. Hadda ma fahmaysaa? Islaamow, Islaam allow, maantay habrihii maryaha gudguduudan watay iyo raggii habre macnihi maryaha gudguduudan watay aaway? Xaggay ka baxeen? Maxay u hadli la'yihiin? Waay daariyaa la dumiyey, guryihii dowladdaa laga saaray dadkii, ma arkaysa, cashuur ka cashuur, guri waa la cashuuray, kan degay waa la cashuuray, cashuurta dekeda 100% laga dhigay. Adduunka cashuur 100% waddan laga qaada ma jiro, oo dadkii macnihi dhiiggoodaa la miiranayaa, oo dadkii taleefanadooda la dhex galay, oo dadkii jikooyinka kaamirad ku xirta la yidhi, oo dadkii ma arkaysa macnihi CC camera qasaba, oo qofkii dhakhtarka tagaa dawadiisana waa lacag, dhakhtarkan lacag buu siin, tegidda keliyana lacag waa wax nuucsadaa ma jiro. Maantay may dhawaaqaan? Marka Farmaajo markuu joogay maanta yaa dhib badan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Bajaajtii xataa loo sameeyey A iyo B, wax shaqaysan kara male, dadkii neeftaa lagu dhejiyey, gacantii afkaa la isla la'yahay, saddex waqtiyaa la cunayo waqtigaasi. Laakiin maantay askarna lacag ma haysato. Askariga lacagtiisii waxaa weeye qayb Xasan baa loo gooyaa iyo Damuljadiid islaamihiisii. Islaamihiisaa xataa waxaa lagu kala abaalmariyey astaanta militariga iyo booliiska iyo nabad sugidda. May dhawaaqaan? Bani aadamka marka run buu ku ooyaa, indha run bay ku ooyaan. Bani aadan qofka u roon uma roona. U fiirsaya, bani aadan qofka u roon inta badan uu ku abaal dhacaa, laakiin qofka futada laadka ka geliya ayuu ixtiraamaa inta badan. Markaa u fiirsatay xataa dhaqankeena bulsho, nimankii naagaha isqaba xataa markaa fiirisid, nin macnihii naag baa lacag leh, nin bay xoolo siinaysaa, way jafjafanaysaa, inkastoo naag ay wax ku siisay weligaa kaama harayso, way ku sheegsheegaysaa. Hal weel haddii hooyadeed markii la guursanayay ay hore u keensatay, adoo 10,000 20,000 guriga u dhigay, weelkaasaa mar walba la sheegi. Shaati maalin hadday kuu gaddo, laakiin haddana sidaasay tahay. Kan lasoo jafjafay sida ay warka u dhigaan aan u dhigaynaa, oo macnihii xoogahoo la dhaqaaleeyey oo la habeeyey, marka ugu dambaysa laad inuu ku dhuftay u badan tahay haweenta. Sidoo kale ninka isaguna naag macnihii jafjafto oo macnihii sara mariyo oo wax walba siiyo oo guri u dhigo oo sharaf iyo karaamo u doonto oo wanaag macnihi maxaa kuu qabow, maxaa kuu xaraar yidhaahda, way dhibtaa ama way dhibaataysaa. Laakiin mid googoradda ka iibsanaya oo ku qayilaya oo ma arkaysa qartaataynaya, katiinka dahabka macnihi intuu ka qaato macnihii suuqa geysanaya, kaasi very good. Ninka ixtiraamaya ixtiraam ma siiyaan inta badan, laakiin kan aan ixtiraamaynin oo la goosgoosanaya oo xila gubaha ah, yaanyada iyo macnihii jikada kula xisaabtamaya, kaasi very very good. Sidaasay u badan yihiin bani aadamka, bani aadam dhanna sidaas u badan. Farmaajo tusaale ahaan Soomaaliya, ani mucaaradanku waa, laakiin u roonaa ciidanka waxaa weeye garaaday lacag ku qaadanayeen, mushaarkooda 25-kay helayeen. Dowladda, shaqaalaha militariga, asluubta, askari kasta macnihii bilaa musuq maasuq isagaa lacagta koontada ugu ridaayay. Wuxuu u sameeyey digital. Fiiriya, gunno ayaa la siinaya ciidamada Soomaaliya. Heer waxaa la gaaray gabdhaha inay dhahaan gorgor armaa tahay, armaa harama cad tahay, ku guursan maayo. In ma arkaysa dibaddii laga noqdo oo dibaddii layska iloobo, sharaf Iyo haybad ciidanka dalka gudaha uu ku yeesho, laba laba inay u guursadaan, afar afar. Ninka askari hadduu yahay in guriga macnihi laga kireeyo la aamino oo 4 bilood iyo 3 bilood xataa macnihi isagoon macnihi aanu horumarin, ilaan horumarina la dhiiba in la siiyo oo dabaajimaa lahaa, deposit aan laga dhigin. Heerkaasaa la gaadhay, sharaf iyo karaamaa la gaadhay. Maantana gacantii afkii ayaa la isla leeyahay. Musuq maasuqu waad aragtay heerka. Marka bani aadan qofka u roon uma roona inta badan. Mal daliil? Meesha ugu weyn daliilka aan ku tusaayo, koonkan Ilaahay baa abuuray, soo maa? Barwaaquu noo dhex dhigay, madarkana samaduu nooga keenay. Bani aadamka la keenay 8 bilyan waay. Sideeddaasi bilyan inta badan Ilaahay ma ogola. Bal adiga wax ka dhig, kii yabyabay, abuuray, irsaaqada siiyey, caafimaad, markay runta timaadana khatar la galo, la tuugaayo, loona noqon doono, oo macnihii isaga jirsiiyey, kuma baahninaan leey, waaba la inkirayaa, nimcadiisana waa la cunayaa. Marka bini aadan sidaasuu u badan yahay, shaakir ma ahan inta badan. Bini aadamka inta badan ma shukriyo. Caalamkan marka aad u fiirsatid, yaa soo maray? Annagaa ugu dambayna bini aadamkaa soo maray, ummatu Maxamedaa u dambaysay. Qoomamkii ka horreeyay oo dhan markaa u fiirsatid, waxaa weeye wax yaraa macnihi Ilaahay u shukrinaya. Maalinta qiyaamaha rasuulku wuxuu noo sheegay nebi dhanaad arkaysaa afar qof ama saddex qofood ee la socto, qoom dhan loo diray, laba qof, kulli way soo inkireen nimcadii ay inkireen, soo ma aragtid? Marka bini aadamka tusaalahaasi markaad fiirisid silsiladda Qur-aanka mucjiska ah ee axaadiista markaad fiirisid, xataa Ilaahay abuuray ayay inkiraan nimcadiisii. Isku soo wada duub, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, ma arkaysa, waxaan rabnaa in laxan aan saarno. Marka Lafta Gareen waddadee buu qaadan karaa? Maxaa khatar oo u imaan karaa? Silsiladan waa silsilad aad u dhib badan. Haddaan heli karno, macnihi waxaan keeni doonaa macnihii mutaxalliliin oo arrintan Lafta Gareen, Imaaraadka macnihii heshiiskan ay u soo bandhigayaan hadduu qaato maxaa uga imaan karaa? Mayland maxay ku dambayn doontaa? Ma arkayse macnihii maxaa u san, maxaa u xun? Ma arkayse haddii aan heli karno waay waanu keenaynaa, haddii la waayana waxaa weeye, ma arkayse, waanu sugi doonnaa. Warar kala duwan ayaa ina soo gaaraya. Waxaan rabaa inaan kula wadaago Taliye Shub, geesigii Mayland, waana lagala wareegay. Ugu dambayntii ninkii sidaa intaa u soo halgamay oo dhibkaasi soo maray waxaa la keenay TikTok. Islaantii walla Hawiye way dhib badan yihiin. Isagoo tuutihiisa wataa halkaasay keeneen hadhahadhadii.